Niyo, waxaad ii sheegtaan, Muqdishadan horta ma dhilaa? Dadkan shalay Hargeysa liinta ku siinaynay ayaa fanaaniintii Hargeysa calankii Somaliland kala hortegaya. Ima la kala laadheeraysay mise Muqdishaa dhilaa? Noo soo kala sheega bal.
Su-aashaada jawaabteedu anaa ku siinayo. Lama kala laandheeraysano, Muqdishona dhilla ma ah, laakiin Muqdisho waa hooyo. Hooyo cunugeeda oo caasiyane ma xoorto mana canaanato ee madaxay u salaxdaa, way soo dhowaysataa. Ciyaalkana shal markay Muqdisho wax ka sheegayeen, qorayaa madaxa looga hayay, sababtoo ah hadday qadiyad ka tahay Muqdisho ma imaan lahayn. Taas waa inaa ogaataa horta. Gobonnimo ciyaal Xamara iskale. Annaga waa aragnay shalay ayagoo meeg haystoo nacaynayo. Maantana markay yimaadeen, cid Muqdisho ka xigta ma leh. Ku dhegi mayno, tuuriye mayno, caay mayno. Sababta ma taqaanaa? Waxaan aaminsannahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Caasimadda Muqdishone waa caasimad ummad Soomaaliya leeyihiin. Yaa ka xigi marka ciyaalka maadaamay Soomaali yihiin? Anagii Muqdisho jooga waxaa aaminsan Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Sideen ku dhigi karaa markayga laabta? Qofkii yidhaahda magaalada Muqdisho fanaan Somaliland ka yimid ma imaan karo, micnaheedu Somaliland wuxuu siiyey aqoonsi. Waa idi xaasinimeynaya. Marka xaasinimaa la yidhahdaa tan, maadaama Muqdisho caasimadiina tahay, imaada. Mar kalena aan kugu celiyo, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.
Wadhadha soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Wiilashan dhalinyarada ah, fanaaniinta ah, magaalada Muqdisho shalay yimaadeen. Social media o dhan waa isla qayliyey. Muuqaal hore oo Maxamed Maamo uu yidhi magaaladeedan anigu aaminsanahay, idinkuna magaaladiina aamina, wixii bay soo qaateen. Ninka fanaankaa xuduud ma laha, ninka fanaanka ah xuduud ma lahan. Meeshii lagaga yeer uu tegi karayaa. Magaaladan Muqdishona dee waa magaalo Soomaaliyeed, cid welibaa imaan karta, waayo uqdad ma dadka ku nool uqdad ma yaqaanaan. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, meeshuu rabo tegi karaa. Marka fanaaniinta la soo dhaweeyo, waxyaabahan aad soo wada kakicinaysaan, aad soo wada saaraysaan, hala joojiyo. Maxamed Maamo iyo inta kula socota, welcome to Muqdisho. Mininka mininkaaga waaye, ku damaashaad saaxiibkay. Reer Xamarku ama dadka Muqdisho ku nool waxaas ma yaqaana. Wax kasta xale dhalay bay ka yihiin, xale dhalay bay wax kasta ka yihiin, sharafayna leeyihiin. Guuleysi sacab.
Video ku socdaa Maxamed Naas Dheer. Maxamed Maame soo adigii lahaa Xamar uma socono, Xamar ma rabno, magaalada iyadoo naga badan, idinkana hanoo imaanin, anagana idinma soo socono, miiq miiq madira eesh. Haddana Muqdisho nabadan jeclahay, haddaan dabku samo nasiib way keenay Xamar nagaasha dadkoo ku war dadkan labada jeer goortay baa leeyihiin, labada jeer goorteeba baalantiin walaalayaal. Ya miyaad loohantiin madax, miyaad dabgarabtiin, maxaa qaldan? Kulligood waxaa laga hayaa before iyo after. Afkan baas maxaa idinka haya micnahe? BK ba ugu weyn, ma ogtaa fanaaniinta dhan waxa meesha Hargeysa ka heeso dhan madax burus ya 9 jeer buu soo toobad keenay oo Ilaahay u toobad keenay oo Muqdishona raaligeliyey oo waxa weeye jisaarka kasoo laabtay. Haddana meesha buu ka bilaabay, wuu soo laabtaa, meesha buu ka bilaabay. Nin dadkani maskaxda may dab ka rabaan? Miyay waalan yihiin? Miyay fiyow yihiin? Maxaa ka qaldan? Waxay damacsan yihiin iyo waxay waa dad been family. Walaalayaal, waxaa rabtid ma aragtay, waa la koolkooliyaa, sidaas baa loo haystaa. Ya I know waxan yani waxa idinku kalifay waxa weeye yani xukuumadda weeyaan, okay, laakiin niyaddaa lagu haystaa waxaaga waddankaaga waa la iska jeclaadaa, waa loo heesaa, waa loo neekiyaa, laakiin qofna naceeb laguma beero. Dadki aad naceeb ku beereysaan ba haddana hadhowti waxaa weye idinkoo soo leefleefayna li arkaya oo dhex taagan dee kulli before iyo after baa laga wada haya. Ha marka kaba dhunkada laga reebo, kaba dhunkadana mu yimid horta hore, kaasaa ugu darnaaye. War walaalayaal, waxaa la iska dhiga wiilka madow, kan madow magaciisa muxuu ahaa? Kan aadka u madow iisoo sheega. Kaas wiil fiican way, ma ogtahay? Hal mar baa waxaa way dhiiqada dhex geli, abaalajos buu iska soo bixiyey. Wuxuu yiri walaalayaal, aniga waa li qalday buu yiri. Wiilkaas magaciisa iisoo sheega, cod wanaagsan buu leeyahay, mafahmaysa? Aad buu ulo codkiisa iyo dee heestiisa, heesa fiifiican buu qaadaa. Wiilkaas magaciisa iisoo sheega looya, magaciisa kanta maa la dhahaa mise kontay, wax saas camal. Laakiin Maxamed Labanaas Dheere abaalajos xitaa lagama wuu soo taaganyahay.
Isagoo sibiq sibiq leh, Muqdisho nabadaan jeclaa. Haddaad jeceshahay, maxaad afkaad shalay ku caayaysa haddana ku ammaanaysahay? Horta kaalay, idinku maxaad caafimaad ma jiraa? Hor salaamaad meeshaan ku yaabaa fadhiyaaye. Before iyo afterka hala soo dejiyo, halkaas dhashta lagu soo siiyo. Ee maxaan ku dhahaa, commentiga beforeka iyo afterka, wash wash wash, commentiga video ma laiskugu diri karaa? Horta hore war waa idin salaamaya. Meeshaan ku yaabaa fadhiista, walaa videogina soo qaada islahaa kama gaarayo. Salaamaad.
Adkaatay oo fogaatay. Waxaan maqli jiray laba huraan waa cawska jiidaan sida caadiga. Reer Hargeysow, inamadaba inamadiiniba wariga siiya before iyo after. Yaa weliba caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa dulqaadkiiyo qofa, oo wanaaggiiyo qofa, waa soo dhoweyntiiyo qofa. Waa meesha keliya hata haddaad maanta o dhan waxaad doonto aad tidhaahdo, kuuna ogeyn, waxna ku odhanayn. Dadka ku noolna ay yihiin dad xadaariyiin ah oo goba oo nasab ah oo ma aragtay aan cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb uusan ku jirin, oo wanaagii dhex waxa weeye wanaaggu uu biyo dhigay, oo aan cuqdad lahayn, oo si wacan kuu soo dhaweynaya haddaad wax tidhaahda iyo haddaad waxba odhanba. Gawdhe, ninkaa iyo dhalinyarta iyo fanaanka iyo dhalinyarta la socotaba, warniyow kole raggu iskuma jiraane. Ninkaa fanaankaaba arkayay dee isagoo before iyo afterta laga hayo. Laakiin fanaane, waxaan kuu sheegayaa niyow, Soomaali waa laysku wataa. Maadaama waad fanaan tahay, waxaad dhegahooda kala boobayso, waxaad u heesayso, waxaad rabto heesahaaga inaad ka gaddo ee 24-ka sac viewska u yeelaya ee dhegaysanaya waa Soomaali. Soomaalidaadu inay isku mid ku ahaato oo aad wadato oo aad taageerto oo ma aragtay aadan qabiil qabiil iyo meelaha aadan gelinna, adiga waxay ku xidhan tahay ma aragtay horumarkaaga. Kuna soo dhowaada dee hooyada dulqaadka otaa.
Ummadda Muqdisho ku dhaqan Soomaalida kale ma u mahad celiyeen ama ma ku idhaahdeen waa mahadsantihiin? Sababtana waa idin sheegaya. Xaq waxay u leeyihin in lagu idhaahdo waa mahadsantihiin. Meeshay Soomaali ka dhiman lahday, ay ka liici lahday, ay ka jabi lahday waa dadka iyo dhalinyarta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Soomaaliya muddo waxay la soo dhibaneyd qarax, dhibaato, masiibo, hooyo iyo awlaadeed iyo hal meel ku dhinta, aabba iyo awlaadiis iyo hal meel ku dhinta, walaalo hal mar meel hal meel meel ku wada dhinta. Intaasoo keliya waxa uga muhiimsaneed qaranka Soomaaliya inay dib u noqosho sameeyaan, ay idhaahdaan shalay hebel baa naga dhintay, qaraxana qabiil hebel baa ka dambeeyey. Waxay ka doorbideen inay iraadaan midnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo kala tegin. Horta waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin oo wixii dhacay inaad dhaaftaan iyo qadarta Alle inaa aamintaan. Dad garasho iyo caqli leh oo Ilaahay u dhameeyay baa tihiin. Maanta waxaad joogtaan meeshii aad intaas oo sano uga soo dhibad adeegteen ama aada usoo samirteen, meeshii ugu wanaagsaneyd. Aniga iyo dadkaan kasoo jeeda 35 sano kahor wixii dhacay baan idhahnaa waxaasaa dhacay. Horta samirka iyo dulqaadka iyo soomaalinimada waa wuxuu Alla bixiyo, maaha wax layska yeelyeelo. Waa idinka mahad celinaynaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meeshii ugu wanaagsaneyd. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, Soomaaliyada kale ee muxua gobolada kale idinkaydii eegaya. Say Soomaaliya aa maanta ka dhigteen ee laydinku soo hirtay in laydinku yimaado ayaa haddana laydi eegaya inaad kor uga sii qaadan iyo inaad hoos u dhigtaan. Gacantiinay ku jirtaa. Nin mucaaradoo danu isagu leeyahay wataa, weligaa weligaa haddaba soconin. Dowladnimada wax kasta ina deeqda. Nin kastoo kule beritoole waa nin kaa hadlay. Nin waxaad eegataa dowladnimada, nin kule beritoole adiga iyo awlaadaada maxaa ku noolaanaysaan? Waxaad leeyahay dhalinta reer Muqdisho, guuleysta meel kastaa dunida daafeeda ka joogta. Wallaahi bilaahi tallah, aad baa ugu faraxsana inaa ku noolaado magaalada Muqdisho iyo.